Sideed dagaal weligaa iyo Allaha ha isku gelin, ka feejignow, ka orod, iska ilaali. Waayo sideedan dagaal waxna kama qaban kartid oo kuma guuleysan kartid. Sidoo kalena waxay cunayaan waqtigaaga iyo awooddaada, tamartaada iyo waqtigaaga, enerjigaaga iyo waqtigaaga. Waxyaabahaas oo dhan bay kaa cunayaan. Markaa sideedan dagaal waa la hubaa oo weligaa ku guuleysan mayside, ha isku gelina, ka carar, ka carar, ka carar. Maxaa la odhan jiray? Wixii cagalo ka carara. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka Sacad Hormuud. Haddii tahay markii koowaad aad soo boqoto, fadlan subscribe ta hanaga hilmaamin. Haddii aad hore noola joogtidna, fadlan waa mahadsantahay, muuqaalka like iyo share inta waa ka hilmaamin. Saaxiibayaal, kanaalkan aad daawanaysa waa kanaalkii Sacad Hormuud. Aniguna waxaan ahay Sacad Hormuud. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sideed dagaal weligaa iyo Allaha ha isku gelin, waayo kuma guuleysanaysid. Waa la hubaa sideedan dagaal inaanad ku guuleysanayn. Habeen dhaweyd anigoo ka faa'iidaysanaya barnaamij oo ka qayb galay ayaa ustaadkii barnaamijka noo jeedinayay oo nagala hadlayay mowduuc qiimo badnaa ayaa waxa uu kusoo daray qeybtii ugu dambeysay mowduuca uu nagala hadlayay sideedan dagaal inaan weligood la gelin. Deeto wuu soo jiitay mowduucii, aad baan runtii uga helay. Deeto ustaadkii noo geliyey barnaamijka waxaan ka codsaday inuu WhatsAppka iigu soo diro. Deeto waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago akhyaarta sharafta leh ku xidhan kanaalka Sacad Hormuud. Qofka insaankii waxa uu noloshiisa maalinlaha ah wajahaa mowqifyo iyo challenge, taxadiyaad kala duwan. Yani qofku wuxuu la kulmayaa waxoogaa, yani waxyaabaha isku qabanayn buu la kulmayaa. Laakiin xikmaddu waxa weeyaan qofku inaanu dagaal kasta iska dhex qaadin. Soo maydaan arag dad qaar soo dhacaya dhinacooda ka raaca, iska dhex qaada? Haddii qof la caayo iska lacaayayaan, haddii wax lasoo qoriyo iskala qorayaan, commentiga like way iska camiranayaan. Saas maaha saas saxda. Xikmaddu waxa weeyaan, ama qofka xakiimka ee xikmadda badan waxa weeyaan qofka dagaal kasta aan iska galin ee iska hubiya dagaalkuu gelayo iyo dagaalkaanu gelayn, kala shaandheeyo, kala eego. Dagaalka koowaad ee tahay inaanad gelin waxa weeyaan waa dagaalka loo yaqaano irdaa'ul jamiic, dadkoo dhan inaad raali gelisid. Iska ilaali dabinka inaad ku dhacdid. Dagaalka ha isku gelin. Dagaalka ah inaad u orado oo juhdi iyo dadaal badan ku bixiso sidaad dadkoo dhan wada raali gelin lahayd. Waayo arrintaas arrin macquula maaha, waxaad gaari karaysa maaha. Hore waxay u yidhaahdeen Carabtu: "Rida annaas qaayatun laa tudrak." Inaad dadkoo dhan wada raali gelisaa waa hadaf aan la gaadhin. Iska ilaali markaa, ha ku daalina. Dadkoo dhan ma wada raali gelin kartid. Qof kastaaba waxaa jira si kastoo u raali gelisid dadka qaar aan raali gelin karin. Dadka qaar waxaa jira abuurka Ilaahay ku abuuray ba iskaga kaa nacsan. Wax kastaa samaysa, haddana sidaa Ilaahay ku abuuray noloshaada yar hagaagsan, xaagaa yar isugu kaa beegbeegan, intaasay ka niyad jabsan yihiin, ka xanaaqsan. Marka iska ilaali inaad ku dhacdo inaad dadkoo dhan wada raali geliso. Haddaad taa samayso, waxaad ku dhici doontaa cidhiidhi nafsiyadeed baad dareemi doontaa, naftaadaad hiifi doontaa. Wani dadkii waan u dadaalayaa, dadkii wax kastay doonayaan baan u samaynayaa, haddana ma raali ma noqonayaan be. Adigaa xanuuno nafsiga kugu dhici doonaa. Sidoo kale qofka xakiimka ee xikmadda badan ama qofka garaadkiisu aadka u sarreeya waa qofka aan dadkoo dhan raali gelin. Yani dadka qaar dadaas si qaar u raali gelinaysa way jirtaa, waalidka, dadka kaaga dhadhow, waa sax, laakiin dadkoo dhan, aljamiic, inaad wada raali geliso iska ilaali. Dagaalka labaad ee tahay saaxiibayaal inaan ku dhicin waxa weeyaan dagaalka ah naftaada inaad cid kasta u sharaxdo, u sheeg sheegto, saan baan ahay, saan baan ahay, qof noocan baan ahay. Waxa inaad waqti ku lumiso ama dagaalka inaad gasho iska ilaali. Qofka guuleystay uma baahna inuu dadka kale naftiisa u sheegayo qiimihiisa. Qof kastuu la kulmaba isku sharaxo. Waxaa samey ma ogtahay? Ganacsigan bilaabay ma ogtahay? Shirkaddan bilaabay ma ogtahay? Dadka kale iska dhaadhiciyo uma baahnid. Inta badan dadka noocaas sameeyaana waa dadka dacf nafsiga dareemaya, yacni jirkooga ama nafsiyadooda in wax ka dhiman yihiin buu qofkaas dareemaya. Dad aragto qof isagoo iska sheekeynaya, runta dadkaasi dad lala fadhiistana maaha. Anigu aad baan nacay dadka naftoodu ka sheekeeya. Yani waxaasan qabtay, shirkadaasaan sameeyey, halkan baan tegey. Waarde haddaad tagtay adig ku taalaa, ana buuqaygala tag. Marka iska ilaali inaad naftaada cid kasta u sharaxdo. Laakiin mid baa samayn kartaa. Waxaa samayn kartaa in guushaadu ay dadka isku sheegto, yacni injaazaadkaaga, najaaxaadkaaga, guulaha samaynayso ku sheegaan ciddaa tahay. Laakiin adigu cid dadkaas ku qasbina, isku dhedhejinin. Adigu iska aamus, ficiladaada iyo guulahaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga u sharaxo. Soo mid arag dadka qaar iyagoo aan waxba isbuunbuunin, aan isa sheeg sheegin, Haddana fariintooda iyo guushooda ay gurigaaga kugu soo gaadho, qolkaaga dhexdiisa kugu timaado. Waa taata saxdii. Dagaalka saddexaad ee, saaxiibayaal, ay tahay inaanu qofku gelin waxa weeyaan in qof kastoo ku xumeeyey aanad isku dayin inaad ka aargoosato ood u jawaabto. Yacni kelmad kastoo haddii lagu yiraahdo aadna shan aad tiraahdo, qofka midh kugu soo fiiqa shan gacmood kusoo fiiqday, qofka ku xumeeya adna aad xumeysid, qofka erey xun kugu aadna erey xun oo kale ku tirahdid, ood isku daydid inaan lagaama guuleysanba, inaan erey xunba haddii lagu dhahdo aan lagaa macaashinba. Dagaalkaasina waa dagaalka saddexaad ay tahay inaanad gelin. Haddii aad gashana la hubo inaad ku guuldaraysanayso, awooddaadii iyo waqtigaagii iyo tamartaadiina ay ku baxayso. Yacni mar kasta waa inaad dadka argoosan. Mararka qaar waad goosan kartaa, qof bini'aadan aad tahay, laakiin inaanad qof kasta ku xumeeyey aanad qorshihii iyo falowgii aanad dhigin saad uga argoosan lahayd. Dagaalka afraad ee, saaxiibayaal, tahay inaynaan gelin iska ilaalino waxa weeyaan dagaalka wixii lasoo dhaafay ku saabsan. Yacni qofku inuu ka fikiro wixii lasoo dhaafay, wixii tegey, qoomamo, murugo, warwar, walbahaar qofku uu ku jiro uun wax tegay oo dhaafay uun qofku ka warwaro, ka sheekeeyo uun sasaa samayn lahaa, businesskii iga kala kacay, shaqadii iga kala kacay, shahaadadii iga gubatay, jaamacaddan xariistay ee socon weyday, wixii oo dhan qofku hadduu ka warwaro uun wax dhaafay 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 dhaafay, qofkaasi waa dagaal ay tahay inaanu gelin. Yacni wixii ku dhaafay sax cashar ka baro, sax ka fikir marmar iyo laba, laakiin aanad aad uga fikirin, aanad waqtigaaga oo dhan ku lumin wixii ku dhaafay. Haddaan samayn lahaa 2025-kii, haddaan waxaan samayn lahaa 2020-kii, haddaan saa samayn lahaa. Qofkii inuu waxaas ka sheekeeyo uun wax dhaafay uun waa dagaal afaraad oo tahay inaanad gelin. Wixii ku dhaafay, haddii dembi kaa dhacay uu yahay, istikfaar iyo dembi dhaaf ka dabagee. Haddii wax kaloo kaa dhacay yahay, wixii aad ka qaban karto ka qabo, laakiin ha isku mashquulinin oo ha ka fikirin sidii aad yani waqti badan ha ku lumin. Waxan oo dhan siyaadada la diiday inaad kordhiso. Yani mar waad ka fikiri kartaa, laba waad ka fikiri kartaa, laakiin wixii inaad xad ka dhaafiso, qoomamo uun ku noolaato. Taasi maxay keenaysaa? Noloshanaad maanta ku nooshahay inay ku dhadhami weydaba. Markaad 2020-kii ka qoomeynayso, 2026 inuu dhadhanba kuu sameyn waayo. Markaad ka qoomeynayso wixii dhacay 5 sano ka hor, iminka waqtigaa taaganta inuu dhadhanba kuu sameyn waayo. Kanna markaa ku dhaafi uun, berina haddana kan 26-kii baad ka qoomeyn. Qodobkaasina waa dagaalka afraad ee tahay qofka dhalinyaradii ama si guud qof kastaaba inaanu gelin. Dagaalka shanaad ee, saaxiibayaal, tahay qof kasta inaanu gelin, aanu dagaalka ka qayb gelin ama aanu waxaa samayn, wax weeyaan waxa loo yaqaano almuqaaranatu bilaakhariin, dadka kale inaad isbarbar dhigto iska ilaali. Waa dabin halis isaguna, dabinkaana ha ku dhicin. Waa dagaalka shanaad, yacni isbarbardhigga iska ilaali. Isbarbardhigu sidiisaba ma fiicna. Qofku inuu dadka isbarbar dhigo wax loo baahan yahay maaha. Hal marba qofka loo ogoliyo inuu isbarbar dhigo, halkaa marna waa markuu naftiisa uu barbar dhigayo shalay shalay iyo maanta. Qofku inuu isbarbar dhigo, before iyo after, isagu isla daba galo, sidee shalay ahayd, sidee maanta ahayd, shalay maxaa iga qaldan, shalay maanta maxay saas. Isbarbardhig keliya lagu ogoliyo waa kaa. Laakiin bilaakhariin, dadka kale inaad isbarbar dhigto, laa. Nafsak nafsak faqad, aduu isbarbar dhig. 2025, 2026, sacadkan 2025 ha, sacadkan 2026 ha, waa tusaale. Faaraxan 2025 ha, Faaraxan 2026 ha, adigu isbarbar dhig, laakiin dadka kale inaad isbarbar dhigin. Hebel gaadhuu haysta, anu gaadhi maxaan u heli waayey? Hebel lacag buu sameeyey, anu lacag maxaan sameyn waayey? Hebel ganacsi buu leeyahay, anu maxaan sameyn waayey? Heblaayo halkan bay marta, anigu maxaan mari waayey? Isbarbardhigu waa dagaal ay tahay inaanad gelin, xanuuno badanna laga qaado. Midna ogsoonaada, saaxiibayaal, qof kasta wuxuu leeyahay duruuftiisa u gaarka ah. Qofkan war kama haysid, yacni wuxuu qofkaasi u gaarka laga yaabaa si kale in waxa loogu fudaadeen, laga yaabaa waddooyin kale inuu maray. Isbarbardhigin, adigu isbarbardhig naftaada, adigu maxaad qabsan kartaa isweydii. Halka mara lagu ogolyahay inaad isbarbardhig samaysaa waa markaad naftaada shalay isbarbardhigayso, shalay iyo maanta, 10 sano ka hor iyo iminka. 10 sano ka hor halkeen taagnaa 2016-kii aad isweydiiso, 2026 halkeen taaganahay, 2036 halkeen u socdaa inaad gaadho. Waa kaas isbarbardhiga saxdii. Laakiin isbarbardhigan kale inta badan aad moodo inuu yani iminka inagu batay, waxaa wataa la yidhi social mediaha, internetka fududaaday. Yani qofki wuxuu arkaya isagoo Hargeysa jooga ayuu arkaya qof Maraykan jooga. Berigii hore laisma arki jirin. Waxyaabahaasa fuduudinaya. Markaa isbarbardhiguna waa dagaalka shanaad ay tahay inaanad gelin. Dagaalka lixaad ay tahay inaanad gelin waxa weeyaan dagaalka qofku isku dayo shay kasta inuu maamulo, adduunyada shay kastoo ka dhacay inuu isagu maamulo, saydara, maamul inuu kula wareego shay kasta. Dadka qaar baa waxay jecel yihiin inay shay kasta maamulaan, dadka maamulaan, dhacdooyinka maamulaan. Waxa waxba kama qaban karno.
Qof bini'aadanaad maamuli kartaa? Qof dhanoo soo taagan cagalaad maamuli kartaa? Ma dad badan baad maamuli kartaa? Ma dhacdooyinka dhacayaad maamuli kartaa? Waa inaad iska ilaaliso. Maxaa lagaa doonayaa? In arrimaha aanad maamuli karayn inaad sidooda ku aqbasho, taqabul. Waayo ma maamuli karsi, gacmahaagii buu ka baxsanyay. Tusaale ahaan shidaalka kacay, shidaalka qaaliyoobay imika bilahan ugu dambeeyey intaa dagaalka bariga dhexe socday, inagu may maamuli karnaa? Adoo Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Boorama jooga ama gobollada Soomaaliya mid kamida jooga, miyaad maamuli kartaa shidaalka adduunka ka qaaliyoobay, Yurub iyo Maraykan ka qaaliyoobay? May. Waad aqbali kartaa, laakiin inaanad waqti iskaga lumin. Taasi maxay keenaysaa? Haddii aad waxaanad maamuli karin ka fikirtiduun, isku daashiduun, dagaalka dhex gashid, in nafsad ahaan aad u xanuunsato, werwer iyo walbahaar uu ku soo wajaho. Iska ilaalitaana shay kastoonad maamuli karayn aqbal, siisa ku aqbal, ku liq, iska dhaafo, soco. Dagaalka toddobaad ee saaxiibayaal tahay inaynaan gelin waxa weeyaan inaynu la muranno dadka jaahiliinta ah ee waxba aqoon. Qofku inuu la murmo qof aan doodba u jeedin, qof aan xaqiiqaba raadinayn. Dadka qaar baa iskaga samaysan qalafsanaan, muran, indha adayg. Waa sidaas. Anigu waxaan sameeyaa inta badan qofka aan arko isagoo soo taagtaagan oo shay cad oo xaqiiqa igula murmaya, waa runtaa buu ku dhaafa, waa runtaa, waa runtaa, saasaa sheegay. Waqti badan ha iskaga luminin inaad dadka kale dad qof jaahil waxba ku garaabin, waqti badan iskaga luminin. Sidaa saadhe hadduu kaa qadan waayo iska dhaaf. Ilaahay muxuu ku yiri kitaabkiisa Qur-aanka? Wacibaadu raxmaan idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Markay la sheekaystaan ay khitaab la sameeyaan iyo hadal dadka jaahiliintii, nabadgelyo nabadgelyo ku dhahda, iska dhaaf. Salaam salaam salaam. Culimada markay sheegayaan salaanta waxay dhahaan salaantii saxda ahayd maaha, salaamu mutaaraka. Qofka baad kaga tegaysaa. Waa sidaa iyo saasaa tiri, salaam, assalaamu calaykum, iska dhaaf. Horu haya saa ya sidaa may, assalaamu calaykum. Dagaalka sideedaad ay tahay saaxiibayaal inaynaan gelin waxa weeyaan dagaalka loo yaqaano xiqdiga iyo aargoosiga, inuu qofku ka fikiro suu dadka u xaasidi lahaa, suu dadka ciddi xumaysay u xumayn lahaa, suu dadka uga aargoosan lahaa. Ya waa arrintaas. Arrintaas maxay keenaysaa? Dareeno negative ah oo aan fiicnayn qofkii inuu ku abuurmo, in maxaa ahaydey saamaxaadii ku adkaato, xaq iyo xasad uu ku mashquulo. Arrintaas waxay keenaysaa aduu culays. Bal adigu ka waran qof noloshiisa xaasidnimo tahay, qof noloshiisa aargoosi tahay, ka fikirayo suu qofka cagaha u jari lahaa, gomadaha u goyn lahaa, dhabarka u jebin lahaa. Ilaahay baan ka magan galay noloshaas. Noloshaas waa nolol aad iyo aad u adag. Markaa saaxiibayaal, sideeddaa dagaal iska ilaali inaad gashid, waa halis, kumana guulaysato sida waa la hubaa. Sideeddaa dagaal waa inaanad u dhowaan. Runtii gabagabadii saaxiibayaal, guusha dhabta ah laguma qiyaaso dagaalada badan uu qofku galay, laakiin waxaa lagu qiyaasaa sidee buu u kala doortay dagaalada. Yani maanta intuu qofku caayo, waxaad awood u leedahay inaad cayda uu ku caayay mid lamid caydo, inaad cay ka badan caydo, iyo inaad aayar degenaanshahaaga ilaashato oo halkaa u socoto oo aayar iska dhaafto. Isagoo lagu caayayo, nacas yahow, doqon yahow, aayar iska dhaafto, waayo waxaad og tahay inaan waxba kaaga soo biirayn. Marka waxaa kuu beekhaamaya waqti iyo tamar iyo energy iyo awood baa kuu baaqi noqonaysa aad meel kale geliso. Saaxiibayaal, sideedan qodob waa sideed qodob oo ay tahay qof kastoo dhalinyaradii ama qof kastaaba inuu iska ilaaliyo sideeddaa dagaal aanu gelin, uu ka digtoonaado, intuu ka carari karana uu ka cararo. Nagu soo bira saaxiibayaal, muuqaalo kan iyo muuqaalo kaloo xiiso badan ba insha Allahu tacaala channelka kusoo gudbinaa, waana kusoo gudbin doonaa. Idinkuna na dhiirigeliya, subscribe iyo like iyo share inta wax laga hilmaamina. Anaga dhiirigelin bay noo tahay, idinkana waxba yeeli mayso. Nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay oo subscribe taabo, haddaad hore noola joogtay like iyo share iyo comment taabo. Mahadsantihiin. Aniga waxaan Sacad Hormuud, channelkana daawanaysaan waa channelka Sacad Hormuud. Intay ku kulmi doono kulankan kulan lamid ah oo xiiso badan, fi amaanillah. Assalaamu calaykum.